War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulkii dowladda Soomaaliya u dhistay magaalada Baydhabo oo xilligani af labadii yaray kadib markii ay si toosa u sheegeen laamaha ammaanka maamulkaasi iyo sidoo kale shacabku inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, waxaana sheegeen inay jiraan qaraxyo xilligani xogooda ay helayeen in la doonayo in laga fuliyo magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale feejignaan iyo xaalad cabsi oo ka taagan gudaha magaaladaasi, iyadoona ay si weyn xilligan usoo baxayso dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ku fashilantay ammaankii iyo sidoo kale nabadgelyadii magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa la tilmaamayaa in dhanka kale xilligani ay gaartay meeshii ugu nabadgelye xumay taariikhda, xilli maamulkii Lafta Gareen magaaladaasi ahayd magaalada ugu nabadgelyada badan ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba xilligani qaraxyada iyo sidoo kale digniinaha loo diray laamaha ammaanka iyo weliba shacabka magaalada Baydhabo waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tilmaamay xilligani kursigiisa inay si weyn uga wada hadleen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan mas-uuliyiinta kala duwan ee Villa Soomaaliya ee tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ka wada hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in la bedelayo sidoo kale qorshaha socda. Madaxweyne Xasan ayaa soo bandhigay in Cumar Cabdirashiid lagu bedelo Xamse, si Cumar Cabdirashiid sanadkani cusub u xalaaleeyo muddo kordhinta la doonaya in la sameeyo, laakiin haddii xilku sidani sii ahaado in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu awood u yeelan karaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadaan muddo kordhinta sanadka inay fashil ku dhammaan karto. Qodobka iyo sidoo kale xaaladda oo xilligani taagan kursiga ra-iisul wasaaraha oo doodada ka taagan tahay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, heshiiska dhanka ee badda ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya waxauu marayaa meel gabagaba. Itoobiya ayaa la tilmaamaya in hal shuruuda la hordhigay, taasi oo ah marka heshiiskani qalinka lagu duugan Itoobiya si toos ugu dhawaaqday inay aqoonsatay ee Somaliland ayna u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba tillaabada Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladdiisa ma mid u fudud oo xilligan ay fulin karaanba? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba wafdi ka socda Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, sida warkeeni oo dhacabaad ku daawateen, maamulka cusub ee sida kumeel gaarka xilligan uu hogaaminaya Koonfur Galbeed ee Jibriil madaxda looga dhigay ayaa magaalada Baydhabo xilligani ee si weyn digniin xooggan uga soo saaray. Maamulka Jibriil xilligan hogaaminaya ayaana sheegay in magaalada Baydhabo haatan ay si weyn uga taagan tahay cabsi iyo sidoo kale warwar aad la xidhiidha, waxayna sheegeen inay helayaan xogo iyo sidoo kale haatan arrimo kala duwan oo si weyn u cadeynaya in kooxda aas ay doonayaan in qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ay ka dhigaan gudaha magaalada Baydhabo. Maamulkan ayaana sheegay in laga cabsi qabo Baydhabo inay ka dhacaan qaraxyo xilligani waaweyn, iyaguna si toosa laama ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba ee ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada ee Baydhabo si toosa u faray inay adkeeyaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida magaaladaasi. Sidoo kale waxay la wadaageen walaaca aadka xoogan ee xilligani laga qabo cabsida xoogan ee dagaal halkaasi ka dhici kara iyo sidoo kale weliba qaraxyo waaweyn oo xilligani gilaafta ee nolosha dad badan, waxayna sheegeen inay helayaan uga kala duwan oo muujinaya in qaraxyadu xilligani noqon karaan kuwa dhibaatooyin xoogani ka geysta gudaha magaaladaasi. Waxaana la tilmaamay dhanka kale shacabka magaalada Baydhabo loogu baaqay inay xilligani ka feejignaadaan qaraxyada iyo sidoo kale inay xilligani si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka la garanayna gudaha usoo gelaya magaaladaasi, iyadoo arrintaasi ay xilligani maamulka cusub ee magaalada Baydhabo haatan si weyn gacanta ugu dhigay ay ku dhawaaqeen. Ayaa Baydhabo maalmihii ugu dambeysay tan iyo markay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ka dhacay dilal, boob iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la tilmaamay inay intaba noqdeen kuwo calaamad cad ay xilligani ka dhigeen ammaankii, nabadgelyadii, xasiloonidii iyo sidoo kale horumarkii magaalada Baydhabo ay si toosa meesha uga baxeen. Baydhabo ayaa la tilmaamay xilligii Lafta Garan ay ahayd magaalada sida weyn loogu tilmaamay inay tahay midda ugu nabadgelyada badan koonfurta Soomaaliya. Horumar aad u xoogan ayaa ka soconayay, dhismo laamiye, mashaariic kala duwan oo kala joogsanayn oo si weyn uga soconayay iyo sidoo kale dhismo ciidan oo sii xogeysanayay, hay'ado iyo sidoo kale xarumo maamul oo maalinba mid xariga laga jarayay, iyo sidoo kale Baydhabo inay lahayd magaalo madaxda ay ahayd ee Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka ayna ahayd magaalada ugu quruxda badan marka la fiiriyo magaalooyinka koonfurta. Madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaana gaartay heer dowladda Soomaaliya dhismihii iyo weliba injineeradii madaxtooyada magaalada Baydhabo ay koobiyeyso, magaalada Muqdishona laga dhiso Villa Soomaaliya u eg Villa Baydhabo, waana tilaabo iyo sidoo kale horumar maamulkii Lafta Garan ay gaarsiiyeen magaaladaasi. Laakiin maanta wax kasta waa isbedeleen. Maamulkii ee warqadda lagu geeyey magaalada Baydhabo ayaana soo saaraya digniin ay si weyn xilligan uga digayaan in Baydhabo ay ka dhici karaan qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan, iyo weliba inay ka digayaan arrimahaas in laga baaqsado. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keenayso xaaladan ay muujinayso inaad uga sii darayso, waana mid cabsi iyo sidoo kale waral aad u xooggan xilligan ku beertay bulshada xilligani ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale mid uu xaqiijisay reer Koonfur Galbeed inay maanta wajahayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Reer Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamaya inay muuqatiin waa ku baryay iyo sidoo kale inay bartanka u galeen.
Xaalad iyo sidoo kale mawjad ay xilligani adag tahay inay si weyn lugaha uga laabtaan. Magaalada Baydhabo durba waxaa si weyn loo tegay ammaankii, nabadgelyadii, xasiloonidii uu sida weyn magaaladaas uga dhigay madaxweynihii awoodda qoriga looga tuuray ee Lafta Gareen ee xilligani ku sugan dalka Kenya. Waxaana la tilmaamay inay Baydhabo xilligan u muuqato mar kale inay si weyn cagaha ula gashay arrimo fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyo sidoo kale Baydhabo xilligan inay si weyn u dhex taagan tahay xaaladda fashil aan soo kabasho lahayn, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo inay maanta noqotay midii ugu xumay taariikhda ay Baydhabo soo marto. Habeenkii waxaa la tilmaamaya dadka in la baaranayo, wax kastoo sideetana laga qaadanayo. Maalinkiina waxaa la tilmaamaya xabsiyada iyo sidoo kale dagaalada iyo weliba maleeshiya beeleedyo xilligan la tilmaamay inay sitaan hoob inay si weyn magaalada u dhex lugeynayaan. Horay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ciid aan ahayn ciidanka maamulka iyo kan dowladda laguma dhex arki jirin Baydhabo. Maanta maleeshiya beeleed ayaa meel kasta taagan, meel kastana cunugan ciidana ka tirsanayn ayaa qori la taagan. Ammaankii, nabadgelyadii iyo sidoo kale xasiloonidii magaalada Baydhabona si toosa ayay daaqada uga baxday. Ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Baydhabo ayaana af labadii yaray. Dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayay u sheegeen Baydhabo inay nabad inuu si weyn uga daray madaxweynaha iyo sidoo kale duulaankiisi inuu dhalay Baydhabo dibudhac iyo sidoo kale fashil ee xilligani dareemayso. Madaxweyne Xasan ayaa sabaaqyada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale eedeymaha culus ee uga yimid iska indhatiray, iyadoona madaxweynuhu arrintaas u arkay inay tahay mid dhankiisa dhaleecayn xogani ku ah. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa xilligan la tilmaamaya inay tahay mid aad uga sidaraysa muddooyinkii ugu dambeysay. Fashil iyo sidoo kale wejigabax ayaana la tilmaamaya inuu ku gadaaman yahay Baydhabo, iyo sidoo kale xaaladda xilligani magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegaya inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar ka mid a dadka arrimahani sida weyn uga hadlan waxay aaminsan yihiin maanta Baydhabo inay tahay magaalada xilligani ugu nabadgelyada xun koonfurta, iyo sidoo kale inay tahay magaalo amnigeedu aad u liito, magaalo xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax xooggan uu hareeyey, iyo sidoo kale magaalo xilligani dowladnimada iyo weliba raadka dowladeed xilligani aad ugu hooseeyo. Haatanna waxayba ku dareen maamulkii halkaasi inay soo saareen digniino iyo sidoo kale arrimo ay ku sheegayaan warqaraxyo ayaa soo socday, ha isweyna layskaga jiro, halala shaqeeya laamaha ammaanka iyo sidoo kale arrimo kale. Maleeshiya beeleedyada aan weli la qaramayn ee magaalada Baydhabo dhex yaacaya ayaa la tilmaamaya dalaalka iyo sidoo kale weliba boobka hantiyadeed ay geysanayaan, iyadoona inay tahay caqabada ugu weyn ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale midda xilligan xalka loo leeyahay. Dowladda Soomaaliya maleeshiya beeleedyadii u adeegsatay dagaalkii ee Lafta Gareen marnaba ma aysan qalabayn. Sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan degmada Awdile ee qaar ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee deegaanada Koonfur Galbeed ku sugnaa ee Lafta Gareen si weyn u taageersanaa, gaar ahaan ciidamada isaga beeshiisa oo wata gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 30. Kuwaas ayaana lagu wadaa waawaan iyo sidoo kale wadahadal la xiriir inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, weli weli hadaladaas aysan si weyn u miro dhalin. Qodobka kale eena diradda saari doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanuna waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamaya sida xilligan xogta aynu ku helayno kursigiisa inay ka taagan tahay dood aad u culus. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan sida xogaha lagu helayo in isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka wada hadleen in Cumar Cabdirashiid xilligani laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka, iyo sidoo kale halkani sane ee la doonayo muddo kordhintahay iyo weliba dastuurka cusub sida keliya lagu xalaalaysan karaa inay tahay in la keeno Cumar Cabdirashiid, in saaxiibada Soomaaliya la horgeeyo Cumar Cabdirashiid laga dhigo ra-iisul wasaare xilligan horle, xukuumad xilligan isbedel lagu sameeyey, xukuumaddan inay ka shaqeyn doonto doorashooyinka haddii xukuumaddii hore ka shaqeyn weyday. Cumar Cabdirashiid deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland culeysyo xoogan oo xilligan saaray, iyo sidoo kale duulaanada la doonayay maamuladaasi lagu qaado inuu horkaco, iyo sidoo kale duulaanadaasi inuu xilligan isagu noqdo dhiig cusub oo diyaarsan inuu duulaanadaasi isagu fuliyo. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay tahay arrinta xilligani weyn ee sida weyn u doorbideen, iyo sidoo kale mid ay xilligan u arkeen inay tahay midda maanta ay sida weyn iyagu ugu fuli kartaa, iyo weliba qorshaha xilligani sida weyn loo diyaariyey. Waxaana si weyn usoo baxaysa arrintaasi in dhanka kalena tilmaamay inay si weyn ugu muuqato mid ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la tilmaamay isagu inay xilligani muuqato kursigiisa inay ka taagan tahay doodaada culus. Dooda kursigiisa ka taagan ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa arrimaha taagan iyo sidoo kalena dhaqaaqyada iyo weliba arrimaha xilligani soo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana si weyn la tilmaamaya Xamse ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu hor yimid xilka qaadistiisa iyo sidoo kalena uusan ku qanacsanayn, maadaama madaxweyne Xasan muddo la soo shaqeeyay. Madaxweynaha ayaana xilligan u arkay in isagu xilligan muddo kordhinta sanadka iyo weliba burburinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan uusan hogaamin karin duulaankii deegaanada Jubbaland ee Xamse iyo sidoo kale ee xilligani ee kuwa lamidka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee hogaamiyan ayaana lagu fashilmay. Rajo ayaana laga qabaa in deegaanada kala duwan ee xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba duulaano xooga lagu qaadi doono, in loo baahan yahay hogaamiye mayal adag. Cumar Cabdirashiidna xilligani loo xushay. Laakiin qaar ka mid a dadka aqoonta durugsano leh Cumar Cabdirashiid ayaa sheegaya Cumar ma in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa faragelin lagu sameeyo mase la burburiya Puntland inay tahay laba arrin oo aad u kala fog. Cumar ayaa lagu sheegaa inay adag tahay siyaasi xilligana lagu qancin karo in gebi ahaanba ee la burburiyo Puntland.
Iyo sidoo kale Jubbaland labadaba inuu qalinka ku duugi karo. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa Cumar u arkay inuu yahay siyaasi xilligani si weyn arrimahan uga soo dhalaali kara iyo sidoo kale siyaasi maanta fulin kara qorshayaashani. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inay xilligani muddaxileedkiisu uu sii gabagaboobayo, bil iyo maalmo qura ay ka dhiman tahay, ayaa dadaalla aad u xoogan ku bixinaya sii joogista kursiga, muddo kordhin xilligan uu ka shaqaystay ee sanada isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, burburinta maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, heshiiskii shidaal ee dowladda Turkiga oo xilligan miiska usoo fulay, madaxweynuhuna ah qandaraas xilligan uusan ka tegi karin, xilli mucaaradka maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdii hore ee dalka ay xilligani diidan yihiin in gebi ahaanba ay haatan firaaq dastuuriga dalka uu galo, ayna sheegayaan 15-ka bisha ee May inay tahay in loo baahan yahay in si degdega dalka ee doorasho looga qabto, iyaguna sheegay haddii 15-ka bisha May la dhaafo Madaxweyne Xasan inuu noqonayo muwaadin Soomaaliyeed oo lamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dalka in doorasho loo jeeyaa lagu qasban yahay, dowladnimo Soomaaliya in laga shaqeeya lagu qasban yahay, iyo sidoo kale tilaabo kasta iyo weliba qorshe kasta oo maanta lagu difaacayo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba inay ku sheegayaan inay tahay waajib, waana tilaabada weyn oo xilligan uu ka dagaalamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa xilligan isa sii bedelaysa maalmo maalinta ka dambeysa, waxaana muuqanaya wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka aadka u xoogan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani dadaalada aadka u xoogan ay ku bixinayaan, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan aqoonyahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad arrimahan digniino xoogan ay kasoo saaraya. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa dhankiisa ku adkeysanaya fulinta qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin xilligani ka dhana dowladnimada iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani madaxweynuhu ku doonayo inuu gebi ahaanba uga tallaabsado maamul goboleedyada dalka. Isha ayaanu ku hayn doonaa isbeddelka xilligani ka dhici kara markasta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka ugu dambeeya, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa gaaray heshiis aad u weyn. Heshiiska ayaana lagu sheegay inuu yahay qorshe xilligani Somaliland ay si weyn haatan uga shaqeynayso inay marinbiyood siiso dowladda Itoobiya. Itoobiya Abiy Axmed muddo dheer ayay geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban u fuleen hiridda marinbiyoodkaasi, waxaana la tilmaamay xilligani oo si weyn loogu ogolaaday, qalinkana loogu duugay, sidoo kalena laga shaqeeyay sidii ay meemar u noqon lahayd in gebi ahaanba ay muuqato in maanta dowladda Itoobiya iyadu hal arrin ay hortaagan tahay. Maalmihii ugu dambeysay kulamo xoogan oo la tilmaamay inay ka dhaceen magaalada Addis Ababa, maamulka Somaliland ayaa si aad u sheegay heshiiskaasi markay qalinka ku duugayaan inay doonayaan in Itoobiyana iyaduna si toosa ugu dhawaaqdo in maamulka Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in dalka madax bannaan Soomaaliya ay u aqoonsatay, iyo sidoo kale tallaabadaasi si weyn looga shaqeeyo. Arrinta ayaana la tilmaamay inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta weyn ee xilligani sida weyn uga shaqeeyeen mas-uuliyiinta Somaliland. Dowladda Itoobiya, Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay arrintani kulamo xoogan ay kala hayeen, qorshahana dhibaatada u keeni kara iyo sidoo kale colaadda xilligan iyaga iyo sidoo kale dadka Soomaalida ay dhex dhigi karto dowladda Soomaaliya, khilaafka ay xoogan ay ka dhex abuuri karto iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo taagan. Si arrimahaasi xilligani waxaa la tilmaamay in si weyn loogu soo gunaaniday, iskuna afgartay in Itoobiya ay xilligani qaadato go'aankaasi marka ee qalinka lagu duugo heshiiskaasi. Dowladda Itoobiyana ay shaacisay inay Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya, inay qaado wadadii hore u qaaday Israel. Waa arrinta ugu weyn, iyadoona la tilmaamaya in warqadahani la diyaarinayay iyo sidoo kalena socoto qabanqabadii ugu dambeeyey heshiiskana si toos looga dhawaaqo magaalada Addis Ababa. Haddaba dowladda Soomaaliya tillaabo intee lagaya qaadi kartaa? Maxay heshiiskan xilligan si weyn ugu fashilin kartaa? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo. Waanu arki doonaa wixii arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaanba geega Soomaaliya kasoo kordha. Wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sida yamanaa la kulanta dambe xiisan.